Wasiirka madaxtooyada maamulka Khaatumo ayaa soo dhoweeyey hadal ka soo yeeray qaar ka mid ah dhaawacyadii horey ugu dhaawacmay dagaaladii Taleex, kuwaas oo sheegay inay mar kale diyaar u yihiin inay u dagaalamaan midnimada Khaatumo. Wasiirka ayaa ka hadlay sida loogu baahan yahay in dhiigga loo huro arrimaha Khaatumo. Wuxuu kaloo soo dhoweeyey wasiir ku-xigeenka maaliyadda oo ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay dagaaladii u dambeeyey ee Taleex.
Dad badan oo ku dhaawacmay magaalada Taleex iyo laamiga area markii ay xasuuqa u geysanayeen dagaalamayaasha Puntland, waxaa halka garabkayga taagan wasiir ku-xigeenkii Ibraahim Garab Yare oo ah golaha wasiirada oo wasiir ku-xigeenka maaliyadda ah, inuu dhaawacmay, iminkana diyaar u yahay weliba inuu shaqadiina sii wato una dhinto deegaankiisa. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka Ibraahim Garab Yare in uu kelmad yidhaahdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sida wasiirku u sheegay, waxaan ka mid ahaa dadkii ku soo dhaawacmay halganka Khaatumo ee lagu xoreynayay goboladeeda, siiba caasimadda kumeelgaadhka ah ee xarunta taariikhiga ah ee Taleex. Halkan haddana waxaanu diyaar u nahay inaanu dhimanno, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Waana la dhimanaya, qofku saacaddiisa unbuu dhintaa, saacad kale ma dhinto. Laa yastaqdimuun walaa yastakhiruun ba aayad Qur'aan ahayd. Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, loomana hordhigo mariyo qofka saacaddiisa, loomana dibdhigo, saacaddiisa unbuu dhintaa qofku. Ta kale haddaan ka gudbo.
Dhinaca kale waa kuwan qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ee Taleex.
Raxmaan Cumar Cali baa layidhi. Waxaan ku dhaawacmay xasuuqii Taleex baan ku dhaawacmay. Lugtaa midigtaabaa waxaa naga dhacay xabado. Iminkana waxaan diyaar ahay inaan dalkayga dadkayga daafaco mar labaad.
Cabdicasiis Axmed Yuusuf. Waxaan ku dhaawacmay xarunta Taleex, xabad baa igaga dhacday labada cidhbood. Haddana waxaan diyaar u ahay dalkayga iyo dadkayga waa inaan wixii awooddeeda aan waxba ka hakan.
Waxaan ku dhaawacmay Ilqaboobe, waxaa ku dhacay Lashiiki, Puntland baa ila dhacday. Haddana waxaan doonaya inaan ku dhinto.
Abshir Maxamed Jaamac Jibriil. Waxaan ku dhaawacmay garoonka Ina Iidle 2008-dii, maalintii gaariga nala ka qabsaday ayaa lugtaa bidixda ka dhaawacmay oo ka jajabay. Iminkana biraagiga jira.
Haddana waxaad diyaar u tahay?
Haddana waxaan diyaar u ahay difaaca dalka iyo dadka Khaatumo.
Kale waa nin loo Cabsaan, ina Cabsaan Idriis Muuse oo loo ku magac dheer Kaastaro. Waxaan ku dhaawacmay xarunta Taleex. Halkaas waxa iga dhacay suuq baa iga dhacay. Haddeerna waxaan u garab taaganahay inaan dalkayga waxba ka
Haddana diyaar waxa u tahay inaad
dalka.
Waxaa la yidhahaa Cabdisaaq Maxamed Cali Faalax. Waxaan ku dhaawacmay dagaalka ka dhacay Taleex, ka dhaawacmay. Haddana waxaan diyaar ahay dalkayga.
Walaale, waxa weeye anigu waxaan ahaa dhaawacii ku dhaawacmay madaxtooyada. Waxaana igaga dhacday jeeriga dabadiisa. Ilaahay mahadda, hadda waa ladnahay. Waxa weeye laba xabadood baa midna iga dhacday jeeriga dabadiisa, midna guri markii aan galay bay iyana iga daba timi oo lugta igaga dhacday. Hadeerna aad baan u ladnahay, dhaawacii waan ka soo kabtay, aad iyo aad baan walaalo fiicannahay, wax dhibana ma jiraan.
Nimanka iyagoo cadowga ahaa oo Puntland ahaa oo sida foolxumada laygu soo duulay, maxaan ku ahdaa, Khaatumo, maxaan ku ahdaa, magaalo madaxda Taleex, iyagoo kolonyaabay igu soo degeen, qorigii bay halkaa igaga qaadeen, uurkay dhiiggay igu bururiyeen. Xabad aniga iguma dhufan, uurkay dhiigga igu bururiyeen, jugaalay u geystay. Yeelkeeda danka ma lihiyo, iska baanta oo ka ladnaaday. Maxaan ku ahdaa, qorina waa dirsada, hadduu ii maqan yahay lacagteedaan.
Qoriga hore bay kaa qaadeen?
Haa, qoriga hadda ay ka qaadeen, haa.
Waxaan ku dhaawacannay Taleex, waxaana nalaga dhacay suug iyo taratast.
Haddana diyaar waxa u tahay?
Anaama haddeerna diyaar waxaanu nahay inaanu haddeer, markii hore dhaawac bay ahayd, waxna layno anaana layo waan haddeer.
Samson Baasha Diiriyo Libaaxaan ku magac dheerahay. Waxaa weeye waxaan ahay ciidanka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaan ku dhaawacnay oo nalagu laayay degmada Taleex, caasimadda maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaa weeye haddeerna waxaan u taaganaa, aanu qorigaa u sidanaa cadowga na soo wajaha dhinac walba hanooga yimaadeen, inaanu dalkayga iyo diintayada iyo dadkayga Laascaanoodna xoreyno.